Waxaa la guddoomayaa ama dadka lagu abaalmarinayaa iPhone uu ka mid yahay iPhone 15 Pro Max. Naasix waa dhakhtar bulshada u soo adeegayay sanado badan.
Xarunta caafimaadka ee Naasix Dental Clinic oo laga helayo adeegyada afka iyo ilkaha, islamarkaasina kugu shaqaynaysa agab casriya, ayaa waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu bushaaraysay inay usoo bandhigtay laba fursadood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah inay qiimo dhimis 50% ugu samaysay adeegyadii ay bixin jirtay, taasi oo socotay bishii Ramadaan, iyo fursadda labaad oo ah inay macaamiisheeda usoo bandhigayso barnaamij bakhtiyaa nasiiba, kaasi oo lagu guulaysanayo hadyado qaaliya oo ay ka mid yihiin iPhone oo uu ku jiro midka ugu dambeeyey ee 15 Pro Max. Fursaddan ayaa waxay bilaabmaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad ee 2024-ka ilaa laga gaadhayo 10-ka bisha afraad ee fooda inagu soo haysa. Waxaana xafladda shaacinta abaalmarinta lagu dhawaaqi doonaa ay ka dhici doontaa xarunta Naasix Dental oo ku taalla xaafadda Calaamada ee Hargeysa, gaar ahaana habeenka ay ciiddu soo galayso. Waa kan Doctor Mustafe Cismaan, mulkiilaha xaruntan, oo ka warbixinaya.
Maanta waxaan joognaa waa xaruntii Naasix Dental Clinic. Waxaan ahay dhakhtarka ka howlgala Naasix Dental Clinic. Naasix Dental Clinic ahna mulkiilihiisa dhakhtarka. Naasix Dental Clinic hore waad u maqasheen. Naasix waa dhakhtar bulshada u soo adeegayay sanado badan reer Hargeysa, gaar ahaan calaamadda xaafadda Calaamaddu ay ka warqabaan. Naasix Dental Clinic waxaad u barateen, hore uga barateen adeegyo fiican intaa sanadada uu inii soo adeegayay. Hadda waxaanu adeegyadii fiicnayd iyo shaqadii bulshada aan u haynay aan ku soo darnay in maanta aan samayno mashruuc aan bulshadii wax ku celinayno oo abaalmarin aan bulshadii dib ugu celinayno. Qofka ilaaliya afkiisa, ilkihiisina ilaaliyey ee daryeelay ee imiday dhakhtarka ee ilkiisii hagaajistay. Awal waxaan odhan jirnay waad mahadsan tahay, isaguna naftiisa u mahad celin jiray. Maanta waxaanu samaynay inaan annaga dhakhtar ahaan aanu abaalmarin aan dib ugu celinno oo hadiyad aanu siino. Marka waxaan ugu talagalnay mashruuca abaalmarinta. Waa mashruuc soconaya 15 cisho. Waxaa la guddoomaya ama dadka lagu abaalmarinayaa iPhone uu ka mid yahay iPhone 15 Pro Max. Markaa 15-kaa cishuu soconayaa, 15-kaa cisho ee Ramadaan ka hadhay ayuu soconayaa. Qof walba oo 15-kaa cisho yimaado meheradda, adeeg $55 gaadhaya ku adeeg lagu shaqeeyo, wuxuu ka mid noqonayaa bakhtiyaa nasiibka dadka ku guuleysan doona ama ka qayb gali doona ayuu ka mid noqonayaa. Marka waa fursad qaaliya, waqti kooban oo weliba faa'iido kale ku jirto, oo ah qofka lacagtiisii oo shaqo loogu qabtay, helayana abaalmarin iPhone gaadhaya lacagtiisu ilaa 1500. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa ama aan u sheegaynaa in Naasix Dental Clinic maanta ay ku hayso fursad qaaliya, adigoo ilkaagii hagaajisanaya ayaa iPhone 15 Pro Maxna ku guuleysanaysaa. Waxaan leenahay waa waqti kooban oo 15 cisho ah, ka faa'iidaysta bulshada reer Hargeysa. Weliba fursaddu waxay u furan tahay Hargeysa un maaha, inay xitaa gobollada waa u furan tahay. Qofku awalkii hore gobollada waxaan dad baa nooga iman jiray, dadkaa laftoodu way ka faa'iidaysan karaan hadday yimaadaan oo loo qabto adeegii, iyaguna way fursad waa u furan tahay. Marka fursadda qaaliga ah ka faa'iidaystaan odhan lahaa. Sida kale waxa kaloo socday bisha Ramadaan Discount 50% ah oon samaynay hore aan u samaynay socday, kiina wuu jiraa sidiisa. Markaa fursaddaa, labadaa fursadood isa saaran ka faa'iidaystaan ayaan odhan lahaa.
Caawa halkan waxaan ku iclaaminaynaa hadiyaddii qaaliga ahayd. Marka insha Allah ciidda ayay noqon doontaa hadiyadeenu oo la guddoonsiin doonaa guuleystaha ku guuleysta, sida iPhone-kan oo kale iyo hadiyado kale. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaan idin leenahay ka faa'iideysta adeega uu bixinayo Naasix Dental Clinic, kuna soo dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Runtii xaruntani waa xarun bulshada kaalin muhiima ka qaadatay intii ay jirtay, iyadoo siisa adeegyo hufan oo magaranaysaayey bulshadu ay aada ugu baahnaayeen. Dhanka kale de waxaynala jooga mulkiilihii iyo shaqaalihii xarunta oo iyaguna ah dad aada dhalinyaro u ah. Runtii waan ku boorinaynaa waxa weeye adeegay u hayaan bulshada. Waa yar tahay dad customeriskooda ama macaamiishooda ku celiya, ma garanaysaayey, adeegyada noocan oo kale ah oo ay ka mid yihiin hadiyadaha qaaliga ah, iPhone iyo hadiyado kaleba. Markaa runtii waan dhiirigelinaynaa oo bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo xarunta. Dadka customeriska ee ku xidhan iyo kuwa pageka ka arki doona xarunta waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.